Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka sheekeeyey xaaladii iyo waxyaabihii ay isdhaafsadeen madaxweynihii xilkan kaga horeeyey Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu wadaa in dhowaan dalka Maraykanka uu ku soo bandhigo buug uu qoray, kaas oo lagu magacaabo Caqabadihii Kala Guurka Soomaaliya. Buugga uu qoray Cabdiweli Gaas ayaa waxa ugu sheekeynayaa xilli uu doonaya in uu socdaal ku tago magaalada Boosaaso oo ay is-hor istaag ku sameeyeen xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, waxaana xilligaasi uu wareejiyey xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ah buugga uu qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore Puntland, dhanka kalena ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa: "Waxaan wacay Faroole, kama uusan jawaabin teleefoonkayga. Dabcan wuu yaqiinay lambarkayga, laakiin sida muuqata markaan wuu maqlay wicisteeda. Deedna waxaan go'aansaday in aan waco mid ka mid ah dadka ugu dhow kooxdiisa oo ah Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waa mid ka mid ah koox ka kooban ilaa 12 qof oo loo yaqaano Aaran Jan ama iskaashatada shaydaanka. Caadi ahaan waa kooxda hoggaanka Faroole ku xeeran oo aad saameyn ugu leh xukunka jira iyo go'aamada. Xataa waxay aad ugu awood badan yihiin wasiirada Faroole. Waxay ahaayeen wasiiradiisa daaha gadaashiisna istaaga. Cali si deg deg ah ayuu telefoonka iga qabtay, waxaana ku yidhi: 'Cali, waan filayaa inaad og tahay waxa ka socda Boosaaso. Ii sheeg sababta aad xoogga ugu faanayso iyo sababta ciidamadu gurigu ugu hareeraysan yihiin.' Sidoo kale waxaan u sheegay inaan wacay madaxweynaha, balse uu iga qaban waayey telefoonka. Waxa uu ii sheegay in badanaa madaxweynaha mashquul yahay ama haddii kale uu qayb ka yahay arrinka ee isug aan hubiye. Daqiiqado kadib wuu isoo wacay, wuxuuse ii sheegay inay ahayd in wiilka Faroole ee Maxamed uu dhegaysanayo wadahadalkeena." Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti, waxa uu dhowr jeer sheegay in dhibaatooyin uu kala kulmay xilka ugu sarreeya ee maamulka Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhowr jeer dhaliilo kala dullacay madaxweynihii xilka Puntland kaga horeeyey, Senatar Cabdiraxmaan Faroole.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.